Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Marka hore iga guddooma salaan, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kasta iyo waa kastoo baryaba wax cusub oo kaa yaabiya yaad arkaysa. Fannaankeenii weynaa ee Maxamed Mooge Liiban ayaa waxaa laga hayaa xeebtaa Jabuutiya Soomaali laga xaday. Kol haddaan xagaa tegey, maxaa laygu soo xidhay? Siyaasi Jaamac Shabeel oo Laascaanoo tegey, oon qaran ku matalin, oon qoys ku matalin, oo shakhsiyaddiisa qofnimo ku tegey, markuu soo noqday maxaa lagu xidhay? Bulugu xidhan yahay arkaysa. Waa waxa iga yaabiyey ummadda iyo shacabka reer Somaliland inta miyarka qabtaa ee cadaaladda jecelay way meel walba isku weydiinaysa, war muxuu ninkan u xidhan yahay? Cabdiraxmaanow, madaxweyne, qarankan adaa lagu doorto ka madaxweynaha. Laba laba laba, Cabdiraxmaanow, inoo kala saar. Laba inoo kala saar, Cabdiraxmaanow. Inaad golahaaga wasiirada digreeta madaxweyne ku magacowda reer Laascaanood oo ay golahaaga wasiirada qayb ka yihiin, inaad aaminsan tahay Laascaanood waa reer Somaliland oo waa gobol Somaliland ka mid ah, inaad wasiiradoodii digreeto ku magacaabayso oo ay golahaaga wasiirada fadhiyaan oo qayb ka yihiin, inay golahaaga agaasimayaasha qayb ka yihiin ood digreeto ku magacaabayso, inaad barsaabadoodii magacaabayso, inay golaha guurtada fadhiyaan oo qayb ka yihiin, inay golaha baarlamanka fadhiyaan, in shacabkoodii iyo ganacsatadoodii iyo ummaddoodiiba waa reer Somaliland ee Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaaba inala joogaan oo nabad ku wada nool yihiin, iyo in ninka reer Sheekh Isaxaaq ee aan adna kugu matalin, qoysna ku matalin, xukuumaddaadana ku matalinee tegey, iskii u tegey iyo shakhsiyaddiisa u tegey Laascaanood oo aad tada xadhig buu mutaysanaya marka soo galo waan xidhaya. Labadaa kala daa, labadaasi isma qabatee. Madaxweyne, adig iyo xukuumaddaadu kala daaya. Laascaanood iyo gobollada bari baan gogol nabad u dhigaya, oo shalay gogol nabadeed Cerigaaba dhigtay, maantana gogol nabadeed baad meel walba kaga baaqaysaa inaad ku doonayso Laascaanood ay Somaliland taa wada hadashaan. Ninkii ergeyga ka noqon lahaa ee keliyahaa ee ay oggolaayeen ee sida sharaftaa u soo dhoweeyeen, een adiga kugu matalayn, een Garxajis ku matalayn, een Somaliland ku matalayn, ee shakhsiyaddiisa halkaa ku maray ee ku tegey ee ay shafreen ayaan markuu ku soo noqday Hargeysa karaamada ka qaadaya oo xabsi dhigaya. Waxay tilmaamaysaa nacaybka aad u qabtaan Dhulbahante iyo inaad ka been sheegaysaan gogosha nabadeed aad sheegaysaan bay tilmaamaysaa. Inaydan daacad ka ahayn gogosha nabadeed ee aad dhigaysaan ayay tilmaamaysaa, waayo qofkay ka raalli yihiin baad xidhaysaan yaan idinku matalayn ee shakhsiyadsa u tegey. Mid labaadna, Cabdiraxmaan, waa kuu sheegaya. Madaxweynihii kaa horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shalay Jaamac Shabeel wuxuu ahaa ninkii Hargeysa bartankeeda ka lahaa dagaalka Laascaanood xal maaha, xabadina xal maaha. Wuxuu ahaa ninkii shalay ka lahaa xuduudka mahooyadiin baa leh. Madaxweynihii kaa horreeyey qudh iyo qoysnimoba wuu ka xishooday ninkaa inuu xidho, umana hayn sharci uu adeegsado oo ku xidho. Shalay Muuse Biixaa ku dhici waayey isagoo Hargeysa jooga inuu xidho. Adna maanta xiniyahaad ka saarto bahdilaad iyo sharaf darro ayaad xabsiga ugu haysaa. Laascaanoodna gogol nabadeed baad ka doonaysaa. Ninkii ay oggolaayeene keliyana xabsi baad ugu jawaabaysaa. Laascaanood baad tagto waa xaaraan baad ka dhigaysaa. Laba ummadda u sheeg, Cabdiraxmaan Umid, Laascaanood innaga maaha, waa Yuhuud oo waa xaaraanoo qofka tagaa xadhig buu mutaysanaya. Iyo Laascaanood waa gobol Somaliland ka mida oo qarankan ka qayba oo golayaashooda fadhida oo ka wasiirada fadhida oo dalka ka mida, qofkii tagaana waa xalaal weeye. Labadaana dadka u kala saar. Waxaan kaloo maqlayaa dad ku doodaya oo meelahaa kale madaxweynuhu muu xidhine, waxa xidhay inama wasiire ahoo Garxajisa. Dadka noocaalana waxaan ugu jawaabaya oo aan leeyahay, war haddii dalka madaxweynuhu ka taliyana Dee inoo sheega oo madaxweynaha xidhay. Haddii madaxweynuhu dalka aanu ka talinina, ila sidan madaxweynahay ceeb ku tahay wasiirbaa, haddii inaan wasiiri qofku doono intuu qabsado xabsiga gashanayo ku haysanayo, macnaheedu waxa weeye madaxweyne ma jiro. Cabdiraxmaan iyo madaxnimadiisa iyo madaxweynimadiisa ceeb ku tahay inaad tidhaahdaan wasiir baa xidhay. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaya anoo xurmo iyo sharaf iyo karaamo ku haya, raggii kugu soo tabcayna ka mid a, waxaanu u aragna annagu haddaanu Garxajisnay baan kuu sheegaya, waxaanu u aragnaa xadhigga Garxajis iyo tacadigooda inaad ku raaligelinayso cid kale, inaad ku raaligelinayso kuwaanu shalayto ku ficiltamaynay kursiga madaxweynenimo ee ka soo jeeday Biixi iyo Kulmiye ee aanu kursigan kaaga qaadnay, inaad ku raaligelinayso inaad haldoorka Garxajis xiniyaa ka saarto. Umaydaan xidhin madaxweyne, Laascaanood buu tegey. Waxaad u xidheen shalay sabaysta markuu lahaa wallaahi haddii Jaamac Shabeelle xidhi waayo in wixii la dhaco waa la arki doonaa, cabsi laga qabo awgeed iyo raaligelin lagu raaligelinayo ciddaannu shalay ku loolamaynay xusbiyada kale ahayn ee ku loolamaynay hoggaanka qarankaanu kursiga kugu saaray ayaad xiniyaa uga saaraysa. Shalay kii kugu tacabka iyo doodda badnaa buu ahaa. Mid kaaga dhow oo Muuse Cabdallah iyo mid kaa xigaa toona inta ku yidhi kuma odhan, inta ku galina kuma gelin. Hadduu reer yahayna waa nin Daa'ud Garxajisa oo xusbigiisii kuu gowracay oo Faysal Waraabe kuu gowracay oo codkiisii ku siiyey oo xiniyahaad Hargeysa ku fadhida isagoo ku sameeyey. Ninka shalay qudh iyo qoys toona madaxweyne hore ugu dhici waayey, maanta waxaad u xidhaa waxaaraan wey. Wax allo wax kiisa iyo wax allo wax dembiya oo aad ku hayso oo maxkamad lagu soo taagaan ninkaa ku haysaana ma jirto. Adig iyo inamada Garxajisa halkaa kula jooga wasiirada ka dhigtay, waxaanu leenahay aqbali mayno in dowladnimadii aanu dhisnay ku tacabnay naf iyo maal iyo deeq iyo dirir iyo doodba gelinay ay noqoto mid lagu bahdilo haldoorka Garxajis. Raalli ka noqon mayno. Xuquuqda aanu leenahay ee shaksinimo iyo xuquuqda aanu leenahay ee qarannimo iyo xuquuqda aanu leenahay ee sharciga Somaliland na siiyena ku waayi mayno ciraa madaxweynaha. Qolada salaadiinta waan eegay, intaa uu xidhnaa waan eegayey. Salaadiintii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii Garxajisa shalay markuu Muuse xidho nin Garxajisa halkaas soo wada farsan jirtay, af nooc kasta ku hadli jirtay, waxaan moodi jiray qaar dulmiga diidan baan moodi jiro, dulmiga neceb. Laakiin waxaan ogaaday inay qaar shakhsiyadda qaar Ciro u jeeday uun Biixi iyo reerkiisu inay ahaayeen ee aan dulmi nacaybid ku jirin, qof nacaybid ku jiray. Waayo haddaad dulmi necabtiin, dulmiga maanta Cira ku xidhay, xukuumadda Ciro dulmiga ay ku xidhay ragga ku xidhay ee xabsiga uu ugu jiro Coldoon, ee xabsiga uu ugu jiro Jaamac Shabeelle u dambeeyey, dulmigaasaa maanta ka hadli lahaydeen haddaad tihiin dad Ilaahay ka baqaya oo dulmi diiday way daacadeeda ka ahayd hadalkii hore. Hal qof oo u hadla maan arag. Haddaan ka tegi waayo Cismaan Cumar Dhool baan arkoo laba jeer wax ka soo qoray, waana ku mahadinaya. Hadday daacadeedii ka tahay oo aydaan qof nabcayn oo aad ahaydeen dad dulmidiida, xadhiggaa Jaamac Shabeelle waa dulmi, waa tacaddi, waa raaligelin cid kale lagu raaligelinayo. Waxaan madaxweyne kugu soo jeedinayaa oo tala iga ah, intaanay intaa ka xumaan, Garxajisna aanu ku kala dhiman, arrintuna halkaa dhaafin, ninkaa waddanka qaad, isaga iyo Coldoonba siida. Waxaad ku haysataa waa dulmiye, isaga iyo Coldoonba madaxweyne siida. Haddaad adiga ku xidhan yahina siida, haddii cid aanad ogeyn xidhatayna siida. Xadhigoodaasi quro ahaan iyo qof ahaan iyo qoys ahaan mid walba waa kugu ceeb, wallaahi waa kugu ceeb. Qof ahaan bay ceeb kugu too, madaxweynimadaada ceeb ku tay. Qur ahaan bay ceeb kugu too, shakhsiyadaada ceeb ku tay. Qoys ahaan bay ceeb kugu tay. War ninkaa siida, ninkaa waddanka qaad. Raggana rag xiniyaha uga saarina, yaanay xukuumadda iyo madaxnimadanu dhisay noqon mid annaga waxna tarta daayo, mid annaga waxna yeesheen. Hadday waxbana tarayn, yaanay waxbana yeelin. Haddaanay annaga Garxajis ahaan waxna tarayn, war annagu yay waxna yeelin. Hadal waxaan kaga baxayaa, yaanu noqon Jaamac Shabeel xadhiggiisu mid lagu raaligelinaya rag lamidoo xiniyaa looga saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.